Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna ha ahaato la jirkaaga.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabta aan jeclahay ee channelkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalahayga cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Akhyaare asxaabay, maanta insha Allah waxaan rabaa inaan soo qaadano qiso kale oo ku saabsan barnaamijkeeni Qodob iyo Qiso ee channelkayga dhawaantan aan ka bilaabay. Ee barnaamijkeenan Qodob iyo Qiso maanta waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo qaato qiso biidni Illaahi albaari. Qisada qodobka ay ka hadlaysan dhanka dambe ayaan sida caadada insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta barnaamijkeena qodobkaan kusoo qaadan doono horta wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay gabar. Gabadhaas dabcan ma ahan gabar muslimad ah, laakiin qisadeeda ayaa waxa ay tahay qiso wax aniga saan isleeyahay wax laga faa'iidi karo insha Allah biidni Illaahi albaari. Marka aan gabagabada gaarnaan waa ogaan doontiin insha Allah. Sida caadada ahna dee qofka hadduu macagaal yahay, gaalada waxaa noo banaan waxay tahay inaan wix wanaagsan ka qaadan karno ama wix wanaagsan looga dayan karo oo maaragta yacni nacfi adduun ah. Wixii nacfi ee aakhira ahna dee awalba gaala nacfi aakhira mahaynin. Marka maxay ahayd toole xumaantana dee gaali islaam cidna toona lagu adeecimayo ama loogaga dayanmayo. Marka khiyaarey, qisadeena aanoo bilaabo. Gabadhan horta waxay u dhalatay wadamada faqriga ah ee ma aragta aan qaniga ahayn ayay u dhalatay. Wadankii hadda si dhaba uma xasuusto. Marka qisada beri hore ayaan maqlay. Marka insha Allah almuhim, gabadhan waxay baratay waxay tahay saxaafadda. Saxaafadda markay baratay, marka waxaa markaas ku adkaatay waxay tahay qofka markuu saxaafadda soo barto, sida caadada ah, ama markuu qofka wax soo bartaba, waxaa ma aragtaa maxay toole ee uu sameeyaa waxay tahay inuu qofkii meel tago, meeshaas uu ku tababaranayo wixii uu soo bartay, uu tababarkeeda ku qaadanayo. Marka gabadhaas iyo dhalinyaro iyada lamida wax ay barteen oo saaxiibihiisu groupna ay ahaayeen, isku marna wixii ka qalinjibiyeen, waxaa ku adkaatay waxay tahay inay helaan goob ee maaragtaa training ama tababarka ay ku qaataan. Kadib waxaa dhacda waxay tahay waxa ay maaragta daalaa dhacaanba oo dhib iyo rafaad ay maraanba. Almuhim, markii dambo waxaa way heleen, wayna qaateen tababarkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wadankeedana way ka shaqeysay oo muddo ma aragta saxaafaddu way kasoo shaqeynaysay. Gabadha markii dambe way guursatay, ilmo yar ay dhashay. Haddana Ilaahay qadartiis guurkii uma hirgelin oo maaragta uu ka burburay. Marka kadib waxaa dhacday waxay tahay inay gabadhii uu gala hami inay haajirto, maaragta wadamadan ka dhaqaalo fiican wadankeeda u haajirto. Gabadhii waxay muhaajirad ku noqotay ama usoo haajirtay waxa weeyaan Maraykanka. Maraykan gabadhi markay timid waxa ay isbarteen wiil kale oo asagana wadamada Carabta u dhashay. Dabcan wiilka maxay toole iyo gabadhana dee aslanba dadku haddaysan muslimiin ahayn, maxay toole waxyaabo kale ama calaaqooyin kala dhexmara ama si kale ma aragta u wada noolaadaan, waxay iyagu ku magacaabaanba micnihii adigu waxay ahaayeen dad ma aragta saaxiibtinimo ka dhexeysa iska dheh. Gabadhii marka waxaa dhacday waxay tahay gabadha waxay jecleed inay iyada isu soo saarto, inaysan maaragta cidna ku tiirsanaan. Wadanka markay imaatay, waxyar markay joogtay, waxay isku dayday inay shaqo raadiso, mihnadii ay soo baratayna ay isku daydo inay ku shaqo gasho. Kadib gabadha carqalad kale iyo caqabad kale ayaa ka hortimid. Ogaado maxayna wadataa wiilka yarkaa oo markaas adigu 3 sano meelahaas 4 sano jiro. Marka waxaa dhacda waxay tahay markii ay meesha tagto ama goob shaqo ay tagtabo, dadki waxay ku cunsuriyeeyaan. Maraykanka waxaa lagaga cunsuriyey waxay tahay micnihii luuqadeeda iyo lahjada ay ku hadleyso. Micnihii luuqad waxay ahayd, yacni qof perfect kuma ahayn Ingiriiska. Marka sida daraadeed waxaa dhacday waxay tahay in dadku ay ka dhigtaan wax funny funny ah. Shaqadii ugu horreysay gabadhan, ninka interview ka qaadaya ama maaragta wareysiga shaqa ka qaadaya ayaa waxa uu ka dhigtay waaba inuu aqbalo wuu diiday. Kadib waxaa dhacday waxay tahay gurigeeda kusoo laabatay iyadoo maaragta hopeless ah oo micnihii wax rajaa aan lahayn. Guriga kusoo laabatay, wiilka wuxuu ku yiri, "Maxaa lasoo kulantay?" Waxay tiri, "Waxaan lasoo kulmay," tiri, "wixii aan lasoo kulmay." Waxay tiri, "Aniga uma maleynaya inaan shaqo heli doono, micnihii qof rajo dhigay ayaan ahay." Kadib wiilkii wuu micnihii wuu niyad dhis ayuu u sameeyey, wuxuu yidhi, "Rajo dhigin, insha Allah waa guuleysan doontaa insha Allah." Anaa ku daray ayagu insha Allah gaalada ma dhahan. Marka anaa hadalkeyga insha Allah mar walba isaga daray. Marka wuxuu yiri waxay tahay waad guuleysan doontaa, haniyad jab. Gabadhii haddana mar kale ay isku dayday, meel kale ayay tagtay. Interviewga markay maraysa haddana waxaa dhacday waxay tahay dadka sideedoo kale shaqada kasoo qayb galay inay gabadha haddana funny ka dhigtaan oo maaragtaa lahajadeeda iyo ereyada qaar say u leedahay micnihii ay ku qosqoslaan. Gabadhi mar kale haddana waa timid iyadoo maaragta haddana sidii oo kaleentood rajabeel ah. Kadib waxaa dhacda waxay tahay Wiilka wuxuu isku dayay horta maalintaaseti ee maaragtaa shaqadii haddana markii labaad ay kusoo kashifmi doonto ayaa waxaa dhacday waxay tahay, waxaa haddana isla maalinimadaaseti u timid waxay tahay naagtii guriga ay ka kireysatay ee guriga maaragtaa ila kira ugu jirta ayada malahama guriga kirada ay ugu jirta naagta iskaleed ayaa u timid. Waxay tiri, "Kiradeedii isii, kiradii yacni wax badan xoogaa maalmey kula dhaaftay bishi waa kiradeedii isii," si aan adiga soo dhaweyn lahayn ee ula hadashay. Wiilkii marka wuu la joogay, saaxiibada ahaayeen iyo ilmeheed yarka iyo iyada guriga ah. Marka waxay tiri, waxay dhahday marka, "Maxay toole, ii dulqaado, waa shaqo la-aana ahay, waan ku siin doonaa." Dee cudurdaar ayaad u gudbisay. Kadib islaantii waxay ku tiri waxa weeyaan way ku xanaaqday iyadoo si xun oo micnihii arxan aan lahayn ula hadashay, si cunsurnimo leh ula hadashay. Isla marka ay gabadha sidaa ula hadlaysaa, gabar kaloo guriga maaragta ku dhegan, micnihii guriga dhan duqda ayadaa isla leh, marka qeybta kale islaan deganaa soo baxday, dabcan maaragta waddanka u dhalatay. Markaas waxay ku tiri, "Alla, kirada bishaaniiti ma heli karee, heblaayoy, adiga miyaa codkaagaan meesha ka maqlee? Bisha ku xigtaan iskugu kaa daraya." Markaas waxay tiri si micnihii marxabeen la intay ula hadashay, waxay tiri, "Dhib ma lahan, markaa heshid iska keen, caadi waaye, micnihi deg deg ma jiro," waxyaaba noocaasa. Markaas ilmi yarka oo markaas 4 jir eh, ilmaha ma ogtaa caqliga fariidnimada ay kala dhashaan, baa wuxuu yiri waxay tahay, "Maxaad hooyadeena sida ula hadlaysaa oo sida xun ula hadlaysaa, naagtana aa sidaas wanaagsan ula hadlaysaa?" buu dhahay, ma ogtahay. Markaas waxay dhahday, "Hawshan howl ilmo ma ahan, yacni shaqadan shaqo ilmo ma ahan ee shaqo dad waaweyn waaye, shaqo adig ku taala maanay," dhahday, ma ogtahay. Bas ilmo shibo isaga dhahay. Marka gabadha marka shaqo ma haysato, guriga kiriis waa loo daba taagan yahay, caawin wiilka ay saaxiibada yihiin oo dabcan wadankan uga soo horreeyey, maxay ahayd toole, asaga luuqadan perfect waa inuu caawiyo, micnihi xagga dhaqaalaha xataa inuu ka saacidana markaa maysan ogoleen oo aniga idin dhahay waxay rabtay in ayada isku tiirsanaato, micnihi cidna ku tiirsanaan. Bes marka waxaa dhacday waxay tahay, waxba wax ka darane, marka dambe wiilka yarka ahaa baa wuxuu yiri, "Ka waran hooyoy, haddii aad maadaama aad jeceshahay inaa hadashid oo kaamirada hor fadhiisatid, meelo badan ay kuu suurtageli weyse, ka waran haddii aan micnihii YouTube samaysano ama YouTube aad furatid?" Marka gabadha waxay ku dhahda waxaa waaye, "YouTube micnihii yaa i dhageysanayo? Aniga luuqadeeda saan waaye, suurtagal ma ahan inaa ma aragtaa ku najaxa camal." Marka wuxuu dhahay, "Waa ku najixi kartaa." Wiilkaa soo booda marka saaxiibaday ahayn, wuxuu dhahay, "Waa ku najixi kartaa. Dadka," wuxuu dhahay, "markay luuqadaada arkaan, isku daygaaga iyo inaad tahay qof ma aragtaa noloshiisa inuu horumariyo rabo, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya inaad saacidaad fara badan ka heshid. Marka adi tijaabi, wax ma khasaaraysid." Bas okay, sidii isku raaceen. Waxba wax ka darana YouTube-kiyaa la furtay. Marka waxay dhahday, marka magac noocee ula baxnaa? Ilmi yarkaa soo bada marka wuxuu dhahay, koob meesha yaala magac ku sawirnaya intuu soo qabto, wuxuu dhahay, "Ka war magaca haddaa ula baxno?" Magaciyaa sidii ku cajibgeliyey, waa la isku raacay, sidaa magacii lagula baxay. Magacii marka sidaa lagula baxay, marka maxaa dhacday? Muddo kadib haddana adigu micnihii maalmo kadibbo YouTube-kiina way ku jiraan. Micnihii horta YouTube-kii isla markiina ma kala kicino, bum ma dhihina, waqti u qaadana YouTube-ka saa ognahay, laakiin maxay toole in yar in yar YouTube-ka uu kala kacayay. Marka kadib waxaa dhacday waxay tahay in islaantii guriga ka saarta iyadoo homeless ah oo micnihii guri la-aan ah, oo xataa way soo duubaysa micnihii fiidiyoyaasha sida aan qisada ku daawada waaye, micnihii ma rajo dhigin oo ma rajo beerin, ma fahansantihiin? Marka bes gabadha sidii ku socotay YouTube-keedii, sidii ku wadatay, dabcan wiilka saaxiibaday ahaayeen markaas ay u guurtay. Almuhim sidaas saaxiibtinimada ahaa lagu wada noolaay, waa dhaqan gaalo, anagu ma aragtaa nama qusaysa taas. Marka bes waxaa dhacday waxay tahay in maxay ahayd toole YouTube-koodii uu isla markiiba, Ilaah markuu deeq ku siinaya meesha isaga doona kusoo mariyaa, moogtahay, isla markiiba gabadha YouTube-ka uu kala kacay. Maxay ahayd toole noloshooda waxay noqotay nolol heer saraa la malaysan karin. Dhaqaalihii ugu badnaa ee noloshoodana waxaa uu kasoo galay waxay tahay YouTube-kaas. Maxay toole muddo yar kooban ama muddo 3 sano gudahooda ee noloshoodii waxay isku bedeshay, intee halka hoose kasoo kacday halka sare isla markiiba tagtay, si lama filaan ay isku bedeshay, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday waxay tahay in sidii lagu wada noolaa saaxiibtinimadii cunug kalaa lagu dhalay. Cunug kale markii lagu dhalay, almuhim gabadhaas iyo wiilkaas dad caan e waaye maanta. YouTube-koodana maxay ahayd toole waxaa ku xiran 14 milyan oo subscribes ay haystaan. Maxay toole noloshoodana waxay gaartay heer macni yacni xataa ay guri iibsadaan. Guriga markay iibsadeen marka waxaa dhacday waxay tahay in naagtii ay maaragtaa marka guriga micnihi la iibsanay, waatan la taga soomaa kambaniga dee guriga laga iibsanay. Kambaniga marka markay tegayeen oo macnihii wixii isu sixiixayeen waraaqadii wixii looga baahnay, waxay meesha kula kulmeen waxay tahay naagtii ay guriga ka kiraysanayeen. Markaas waxay dhahday macni yacni naagta meesha ka shaqaysaa oo guriga micnihii dowladda u shaqaysaa, naagta guriga lahayd oo marka hore guriga ay ka deganaayeen iska lahayd. Naagta meesha kula kulantay waxay dhahday waxaa waaye, Maxay toole, maxaa rabtiin soo doonteen? Markaas waxay dhaheen gurigaa rabnaa inaa iibsano. Suurtagal maan, idink ma guri iibsan karo? See guri iibsan kartiin? Micnihii anaaba gurigeyga ku jirtay adig, yacni hadallo si u bahdilaad ay ku dhahday. Markaasoo wiilka yarkaa marka wuxuu ku dhahay hadalkaneeti, micnihi asoo hadalkii hore ka aarsanayo, wuxuu ku dhahay toole, hawshan howl adiga aa fahmi kartid ma ahan, howl annaga bis aan fahmi karno waa sidaa ku gaarnay iyo gurigaasi aa ku helnay. Micnihii it's not your business camal, adiga kuma taalaalta sheekadan, kor uga bax, ma fahanti? Bas yacni asoo hadalkii rabo inuu cunuga ka aarsado, waa xasuusan yahay cunugii, ma fahamsan tahay? Hadalkii maaragta 3 sano ka hor ee duqdan ku tiri weli maskaxdiisa. Ilmaha yararkaa markay yaryar yihiin, moogtahay, hadallada qaar waxaa waaye oo waxaa jiro oo adiga laftirkaa hataa laga yaabaa inaad la kulantid waxyaabo oo markaa yartaa kugu dhaco ood weliga ilaabi karin, moogtahay, saameyn kugu yeesho. Marka almuhiim qoyskaasiiti waxaa weeyaan Ilaahay kolley waxaa waaye, maxay toole, meel aysan filaynin uu ka irsaaqay, meel ay ma aragta islahayn wax aa ka heli doontiin ama isku rajo weyneynne, waxaa ilaa rajo fiican uu ka siiyey. Qisada halkaasay ku eg tahay. Dadkaas noloshooda hadda maxay toole, maasha Allah, meel fiican oo joogtaa. Almuhim ugu dambeyntiina gabadhii wiilkii way isguursadeen. Marka hore wanayda saaxiibtinimo ku noolaan, laakiin markan way isguursadeen oo micnihii guur caadi sameeyeen. Markuu wiil u yimid oo sanad ay kasoo wareegatay kadib, hadda noloshooda waxaa weeyaan almuhim waa nolol qurux badan. Qurux badnida noloshaasna waxaa ma aragtaa ama guushaas waxaa sabab u ahaa waxay tahay, waa qodobada qisadan ay daaran tahay, waxaa sabab u ahaa waxay tahay dhabar adeeg iyo dadaal ay sameeyeen, kow, number one, iyo in aysan isdhiibin oo ma aragtaa wax isdhiibid la dhaho iska ilaaban. Maxaa yeele marar badan oo gabadhu ma aragtaa niyad jab ay la kulmaysa, wiilka waxyaabaha ama hadallada u adeegsana waxaa kamid ah inuu dhaho isdhiibid ereygaas waa ka mamnuuc agteena, ma fahamtay? Isdhiibid waxaa la dhaho dhan iska ilow, wadadan waa saa u qaadna, saa u qaadna, waa insha Allah waana guuleysanaynaa. Marka almuhim wayna guuleysteen. Halkaas ama sheekadan ama qisadan waxaan ka baran karnaa waxay tahay qof walbo hami leh, hadaf leh, inuu meel gaari rabo, haddii uu dadaalo, Ilaahayna dee annaga muslimiinana waa tala saaranaynaa, iyo gaalo waaba Ilaahay tala saartaana ma jirto, laakiin annaga haddii aan dadaalno, Ilaahayna tala saarano, waxa weeyaan guushaadana aada ka caajisin, halkii aa rabtay waad gaaraysaa. Waa qodobka maanta qisadu ay daaran tahay, waa in aan la niyad jabin weligaa iyo Allaha iska ilaali waxaa la dhaho niyad jabka. Haddii aa rabtid meel inaad gaartid, gabadhaas waxyaabo badan ee la kulanta, haddana waxyaabahaas badan ma noqonin waxyaabo maaragta hadafkeedii ka weeciye. Ilmihii meeshii ay rabtay way gaartay, ma fahanteen? Waa rajeynaa akhyaare asxaabay maaragtaa qodobkan ama qisadan insha Allah inaad ka hesheen. Idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawashadiina biidni Illaahi albaari. Intaan qodobkan qodob lamida ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna.